Heshiisku waa heshiis isku xidhan. Qodobka labaad ayaanu sheegay madaxweynuhu inay ku wada qoran yihiin. Marka heshiiska la kala saxeexdo, Itoobiyana way ku dhawaaqaysaa ictiraafka. Marka markiiba ciidamo iyo maraakiib ka soo guuraysaa ma jirto, laakiin waxaa ictiraafkuna waa og tahay oo de isagu maaha wax ku xidhan isagu ciidamada rare iyo wax kala toona. Heshiiska in la saxeexdaana waa wax baarlamaanka iyo barose sharciga ku xidhan. Labadaasi markay dhammaadaan, marka bisku waa dee iyo shaqo iyo dhisme iyo maraakiib iyo hawl uu ka dambaynaya, laakiin labadaas baa horeynaya heshiisku uu dhamaystirmo iyo inay ku dhawaaqaan. Sidaa weeye sida madaxweynuhu sheegay.
Wasiir, waxaa jira baaqiyo ka soo baxay caalamka sida dowladda Maraykanka iyo ururada kale ee caalamiga ah, sida ururka Midowda Afrika iyo ururka Iskaashiga Islaamka. Laba saddexdaasi dhinac baaqyadii ka soo baxay idaacadaha iyagii hore dadka intii dhegaysatay ay ku maqleen waxay daadifeeyeen heshiiskaasi, waxaana isgarab taageen midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Marka ka waran arrintaa Somaliland, sideed u aragtaan baaqyadaasi caalamiga ah?
Horta baaqyada annaguba daweydla dhegeysanay. Markaan sidan loogu sacabatumayo laleeyahay way deedifayeen maahayn, badankoodu iska hadallo diblomaasi oo qabow bay u dhignaayeen. Qaar waxay dhinacyada ugu baaqayeen inay tensionka dejiyaan oo wada hadlaan, sida Kenyaga dad kale ka soo baxay, ka soo baxay African Unionka laftigiisa saasuu u dhignaa oo wuxuu ahaa tensionka dejiya oo hadalku dhameeya. Ka Maraykankuna isagu anagu waxaa baan arkay dhinacaynu annaka noo yahayba difaac oo doodayadii oo kale waa adkaynaya. Tusaale ahaan, waxaanu ictiraafsanahay buri xuduudihii 60kii. Xuduudihii 60kii markaa waxa weeyaan waataan ku doodayno annagu marka xaqiiqo lagu hadlo 1960kii Soomaaliya anagaa ugu horreynay xornimada. Xuduud baanu lahayn jirtay 76 sannadood. Charter kasta oo lasoo saaray iyo OAU da 63kii ay shirkii ugu horreeyay ay qabsadeen, go'aankii ugu horreeyay soo saareen wuxuu ahaa in la aqoonsado oo lagu shaqeeyo aan laga gudbin xuduudihii 60. Somaliland waxay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihii 60kii ee Ingiriisku sameeyey 1884kii. Taa iyada tuugna ma hado, cid isku haysaana ma jirto, Xamarna ma dafiri karto, caalamkalena ma dafiri karto. Waa xuduud la yaqaano. Haddii Maraykanku yiri xuduudihii baanu aqoonsanahay, waxaanu u aragnaa inuu annagana aqoonsaday. Waa xuduudda keliya ee saxdaa ee la yaqaano. Soomaaliya xuduudda Itoobiya udhexaysa weligeed lama calaamadin, weligeed 7 jeer baa mar meel laga guuray. Meelo dambe oo markii dambe uun ciidamadu kala degeen unbaa xuduud loo yaqaano, laakiinse Somaliland waa la calaamadiyey, international borderkay ku jirtaa, xuduudihii lagu qeybiyey shirkii Baarliin weeye. Doodayaduba waa tahay pressure weyn caalami oo nahaysto oo xaggaa naga haysta haddii annaka dowla jiro. Baaqyada Carabta, secretariat baa war soo saaray, xabrun cala alwaraqa baa la yidhaahdaa marka carabiga lagu sheego, oo wuxuu warqad lagu qoray.
Waan gartay wasiir, waxaad hadalka u dhigtay sidii aanaydan u arkaynin dhibaato baaqyadaasi soo baxayay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka warkaa ka soo baxay waxa aan la dafiri karin inuu yidhi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana intaynu ognahay xubin kama aha Somaliland. Marka miyaanay ka dhignayn Somaliland inaanay heshiis geli karin oo ay dowladda Maraykanku u aragto inuu yahay heshiiskani mid baalmarsan hanaankii sharciga ahaa ee ay waafaqsanaayeen ama iyagu aqoonsanaayeen?
Horta waxaan kuu sheegaya, heshiiskani kii ugu horreeyay aanu gallay maaha, qaar lamida baanu gallay shaqaynaya oo uu ka mid yahay DP World, oo uu ka mid yahay kii baarlamaanka labada gole laga ansixiyey military baseka hore Berbera Imaaraadka aanu la galay oo isaguna caan ahaa. Isagaa iminka dowladda Soomaaliya u deedafaynaysa intuu baarlamaankooda shiratay ay deedafaysay oo dhaqan galay oo sharciga. Sababta ku dhaqan galayna waxaa weeye marka international law, xeerka caalamiga marka la joogo, waxaa jira wax la yidhaahdo de facto iyo de jure. Dadka xaqiiqada ah ee wax geli karunbaa wax lala galaa. Haddii dowladi geli karto heshiis, sidaasay sharci ku tahay. Sovereignka iyo madax banaanida ay sheeganayaan Soomaaliya kama jirto. Shuruudaha markaad akhrido madax banaani qaran ama siyaadada dal ama sovereigntyga, waxaa u shardiya dalka ay xukunto inaan dowlad kale kula xukumin. 40 dowladood baa la xukuma Soomaaliya dhulkooda. Marka way jaban tahay inay yihiin siyaadadii dowladnimadii iyo intan ay ku doodayaan iyo sovereignty. Marka heshiisya horena waanu gallay, kuwana waanu gallay, way soconayaan. Maraykankuna waa ogyahay sanadkii hore wafdidayadii Maraykanka markay Congresska Maraykanka tegayeen wixii laga wada hadlayay heshiisyo bayana haysta. Sidaa aawadeed marka sharciyadda caalamigaa laysla tago, ictiraafka naftiisuna wuu imanayaa oo dee kii koowaad buu annaga iminka helay, kuwo kaloo badanna waan rajaynaynaa ictiraaf badana oo dowlado kaloo badana. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu miiska international forumska isugu niman doono dowladda Soomaaliya annagoo calankaygii calankoodii ay sidano walaalaa.
Waxaana odhan lahaa nin walba hadalkaaga sumad ku dhigee, colaadda aad imika aad ay abaabulayaan inay yareeyaan baa fiican, waayo siday ku dambayn doontaa Ilaahay baa og. Markaa godadka iska sii yareeya baan odhan lahaa nimankaas Soomaaliya.
Waan gartay wasiir, laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii oo 12 sannadood haatan laga joogo, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa u socday. Muddadaasi dheer laguma heshiin in laysku soo noqdo oo dowlad la wada noqdo. Sidoo kalena laguma heshiin in sidii dowladihii kale ee Africa, haddaynu tusaale usoo qaadano Eritrea iyo South Sudan oo kale, labaduba laba dowladood oo waaweyn oo Afrikaan ay ka go-een. Haddii markaa sidaa loo kala baxayana laguma heshiin, haddii laysku noqonayana ilaa hadda laguma heshiinin. Arrimaha masiirigaana inaan weli la taabanin baa muuqata. Somaliland oo aan aqoonsi caalamiya haysanina markasta heshiisyo sidan oo kale ah dowlado kale la gelayso, buuq baa soo baxa siyaasadeed iyo mid bulshada. Marka arrimaha si loo xaliyo, isafgarad idinka iyo Soomaaliya mas-uuliyiinteeda idin dhex maraa miyaanu dhici karin?
Dooda iyadu annaga waa de 63-kii wixii charterkii OAU da ama Midowgii Africa uu soo saaray ee ahayd xuduudii isticmaalka inaan waxba laga bedelin. Dooda iyadu annagu taasay ku fadhidaaba. Marka dana siyaasadeed soo galaan ee cid walba danteeda ay wadato, waxaa soo gala qodob qodobkaa ka weyn oo sharciga oo la yidhaahdo xaqa aaya ka talinta ummadaha. Kaas baa lagu dhaqmaa. Etoobiya laftigeedu Eritrea xornimadeedii way siiso, way u ogolaa. Xuduud mustacmaradoo la yaqaanina ma ahayn. Halkii ay acknowledge garayn lahaayeen ee aqbali lahaayeen xaqiiqada, waxay had iyo jeer ku bedelaan cunfi iyo dagaal iyo nagama go'i kartaan, waanu idin xukumaynaa, waanu hoos imanaysaan, heshiis ma geli kartaan, cid lama macaamili kartaan, gobol waqooyi galbeed baa tihi, hadallo aad iyo aad iyo aad u khashiif. Aan waxaan odhan lahaa markaa xalku adigoon Itoobiyana ku hinaasin, maryahana qubin oo cadhoonin, walaal adigubana ictiraaf oo sidaa Suudaan yeeshay ee Etoobiya yeeshay, aan laba walaalaa noqono, aan is aqoonsanno, waxaynu ku heshiinayno, waxaynu isdhaafsanayno, dadkeena sidaynu isugu furayno iyo sidaynu Soomaali u noqonayno iyo sidaynu inagoo saddex dowladood oo geeska Afrika Soomaaliya miiska usoo fadhiisanayno. Sidaa u feker, falaasirkaa ilbaxnimadaa u feker. Ha u fakirin ma goyi kartid, ma dhaqaaqi kartid, ha dhaqdhaqaaqin, ha u fakirin.